Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa xalay magaalada Muqdisho ku geeriyooday fanaankii caanka ahaa ee Cabdi Tahliil Warsame, kaasoo in muddo ah ku xanuunsanayay magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa ka tacsiideeyey ehelkii iyo qaraabada iyo qaranka Soomaaliyeed geerida ku timi hobolka caanka ah ee Cabdi Tahliil Warsame. Dhinaca kalena, wasiir Xayir Maareeye wuxuu ka sheekeeyey shakhsiyadda marxuum Cabdi Tahliil Warsame, isagoo ku tilmaamay inuu ahaa nin aad u afgaaban, islamarkaana in badan afkiisa ugu hiiliyey qaranka Soomaaliya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaanu joognaa aniga iyo hobollada Waaberi iyo caruurtii uu dhalay Cabdi Tahliil Warsame, gurigii uu deganaa Cabdi Tahliil Warsame oo xalay ku geeriyooday cusbitaal ka mida cusbitaallada magaalada Muqdisho. Sida la ogyahay, Cabdi Tahliil in muddo ah buu xanuunsanaa. Naxariistii janno Allaha ka waraabiyo. Abwaan weyn oo qiimo leh oo dalkan u soo halgamay, sharafkiisa iyo karaamadiisa iyo isku xidhnaanta bulshada ayuu ahaa. Abwaaniintii waaweynaa ee qiimaha lahaa ee wakhtigii Soomaaliya fiicnayd ummadda hoggaanka u ahaa ayuu ahaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Maanta ducuu u baahan yahay, waa u ducaynaynaa qaran ahaan, anigoo ku hadlaya magaca madaxweynaha, ka ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda. Waxaanu qoyska iyo caruurta uu ka tegey Cabdi Tahliil iyo qaraabada iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan uga tacsiyadaynaynaa geeridaa ku timi abwaankaa weyn. Naxariistii janno Allaha ka waraabiyo. Qoyska iyo ehelka iyo ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay samriyo iimaan ha ka siiyo. Aad iyo aad baanu adeer idinku tacsiyadaynaynaa. Qof aan dhimanayn ma jiro. Nebi Maxamed baa dhintay, inaad ku samirtaan waaye, calayhi salaatu wasalaam. Haddii cidi noolaanayso, ambiyadii Ilaahay soo diraa noolaan lahayd. Marka adna mar baad dhiman, adna mar baan dhiman. Cabdi Tahliilna xaluu dhintay. Intaasaan ku samraynaa, ma bedeli karno qadarka Ilaahay iyo in qof waliba dhiman doono. Marka samirkaa qaata. Ummadda Soomaaliyeed inaad aabbe qiimo badan idin dhalay, xushmad idii hayno, qaranku xushmad idii hayo, sidaa aamina. Aad iyo aadna waa umahadsantihi.
Xaaladda caafimaad ee Cabdi Tahliil Warsame ayaa sii xumaanaysay muddooyinkii ugu dambeeyey, mana jirin daryeel dhammaystiran oo uu ka helay dowladda Soomaaliya. Cabdi Tahliil Warsame, sida la sheegay, waxa uu ku dhashay deegaanka Wardheer sanadkii 1952-kii. Sanadkii 1968-dii fanaanku waxa uu ku luuqeeyey heestiisii labaad ee Ankud, taas oo aada uga soo caanbaxay. Heestan ilaa maanta kaalmaha hore kaga jirta dooqa dadweynaha waxa uu dhiibay abwaanka weyn ee Axmed Saleebaan Bidde. Sanadkii 1971-kii waxa uu ka qayb galay tartankii heesihii hirgalay, waxaana ku wehelinayay fanaaniin ay ka mid ahaayeen Cabdulaahi Cumar Xarago, Cabdi Xasan Cige, Cumar Nuur Cabdulle iyo Xasan Aadan Samatar. Kooxihii kale uu Tahliil la soo shaqeeyey waxaa ka mid ahaa kooxdii Danan oo uu ka mid noqday hoggaanka u sarreeyey. Boqolaal iyo boqolaal ka mid a fanaaniinta Soomaaliyeed ee ku nool daafaha adduunka ayaa tacsiyadeynaya ehelkii iyo qaraabadii iyo qaranka Soomaaliyeed oo uu ka baxay hobolka caanka ah ee Cabdi Tahliil Warsame. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Axmed Keese Xasan, telefishinka Sahan, Hargeysa.